Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Guddoomiyaha beledka haddii lagugu aamino, dhagaxdii oo la qaadiyo, qaraxii la joojiyo iyaa laga rabaa hays oran.
Waa rabaa la yidhi, roobaa lagu waayi.
War horta dhagax la qaadaayo ma jiree, waa dhunsantee. Haddaa kuwa cusub la dhigay saybiyaano.
War guddoomiyaha gobolka waa kii habeen hore dhahaya waddooyinkaan furaynaaye, ma hadalkiisa laga xanaaqay?
War guddoomiyaha gobolku sidii madaxdii hore u hadli jirtay ayuu maanta u hadlay. Wuxuuna yidhi shacabku waa inay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Marka waaba yaabanahaye, see ciidamada loola shaqeeyaa?
Awoy ambara mudu imisaarlamba meela mudunyiinga laari ad meela mudunaytay may angarwayti.
Shibaaka fuulo idaymo haddaan bannaan soo baxayay ma dhahay.
Warwar ma haysiine, ciidanka boolisku riwaayad ay sameeyeen ayay soo bandhigeen.
Riwaayadda yaa agtarka ahaay?
Eedda naga raali ah, riwaayadan waa kaa weyntahay, noocaad fiirsan jirtay ma ahee.
Madarasi masaay ma Soomaaliya sahay.
Warnamiya walmooshiidin musalsalkii hindiga yahay oo madi wala dhiyanka damba meele buug beeg buug beeg liska masawiraay.
War warkaa naga dhex gelinine, riwaayadda waxay ka sheekaynaysaa askari jagboynti taagan, nin baabuur wataa u imaanaya. Askariga aqoonsigaaga keena uu leeyahay. Ninkii wax aqoonsiga caddaynah waa weynaya. Kadibna $100 inta jeebka soo bixiya uu leeyahay, aqoonsi ma watay, how lacagtan. Askarigana wuxuu ku jawaabayaa, laaluushka ma qaadanee, falkan waxaad ku mudaysanaysaa xarig, taliyahana ku geynaya, ciidanka qarankana ha u gafin.
Maandhow, ciidan noocaasa waayahan ma arkin, Allaha noo kaso.
War maalin dhoweyd nin xaaskiisiyo foola baawar ku wada ayaa jeegboyntii soo istaagay. Kala wareegay yidhahdeen askartii. War ma kala wareegi karo, xaaskiiyo foolahaan wadaa buu yidhi. Kala wareegaa le waryaa. War ma kala wareegi karo ilmaa riyaalo ma kaa yeelina, kala wareegaa le. Nambarka telefoonka ii sheeg uu yidhi. Waa loo sheegay, $1 uu tuuray. Markuu dhawaaqa telefoonka la soco. Marka waxaan la yaabana askariga $100-ka diidoo boolisku soo bandhigeen xagee ka soo iibiyeen?
War mar kasta ciidanku waa laba nooce, ha u gafin.
War taliyaha cusub ee ciidanka booliska markuu shalay xilka la wareegayey wuxuu yidhi kala wareeg damba ma jirto yidhi iyo cid jidka lagu dhibi doono.
Barax makaa rabiyey, barfuunka le iigu baneey miya?
War ma haysiine, Cabdi Qeybdiid oo shalay ka hadlaya xil wareejinta waxa uu yidhi ciidankan tirada badan leh maanta baanbayda idiin garaacaya, maalintii aan xilka la wareegay waxa uu yidhi caag saddexlaa ii garaacayeen, wax qalaba maysan. Marka dadkan markay 6 bil joogaanba xilka laga qaadayo maxay qaban karaan?
War Cabdi Qaybdiid muwaalin yahay, xilkan saraakiil badanaan feel ugu jirto, lix lix biloodaa dhibnu u ah.
War Cabdi Qaybdiid berigii taliyaha booliska laga qaaday wuxuu yidhi xilku waa xanuun badan yahay. Marka madaxweyne Shariif maalintiisa ha adkaysto.
War taliya ku-xigeenka booliiska Jenaraal Sakiya.
Ciidan badanoo bilaangay oo qoratay.
War hadday ku soo xidhaysaa adiga, warka naga dhegayso. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan xabsigan dhignay tiri dembiyo waaweynaana loo haystaa. Marka adeer boolisku meeshaa ku ogeydeen ma joogo, inuu wasiir xirow mara.
War wasiirkan la xiray ood sheegayso ma faleebo siyaasadeed nabad iyo nololaa la suraya mase maxkamadaa la saaraya?
War Cabdirashiid Janan waatii hadda ka hor la yidhi dembigii oo gale waa laga baabi'iyey ee mashaqadii loo diro qaban waaye.
War inuu Axmed Madow meesha ka saaraa la rabay, waana ka saari wey.
War Jubbaland waxay tidhi haddii Cabdirashiid Janan xorriyaddiisa la sii waayo, cawaaqib xumadii ka timaado dowladdaa mas-uulka ah.
War Jubbaland ma waxay ula jeedaa carruur aan lala cayaayirin baa jirta?
War war ma haysiine, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa hormuudkii aasaaskii Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu musharax Galmudug yahay. Madax badanina waa ka qayb galeen xafladdiisii.
War xafladdiisii calijaab ku jiraa joogaye, Cabdiraxmaan Odowaa ma nabadii nololaa wadata?
Waxaa la yidhi sharaxii la tumo sheekaa ka dambayso.
War mayla eray hadhigiti baayla gadayaas dadkun reer Galmuduga la eray.
War war ma haysaane, Cabdiraxmaan Odowaa maanta ra'iisul wasaare Kheyraa qaabilay. Marka anigu madaxweynaha Galmudug inuu yahay Odowaa.
Aanan ijaasadii nabad in nololaala la siyaayay.
War anigu inaan hore u haystaan ma filayaa.
War kulanka fiqiya goobjoog ka ahaa. Marka waxaan filayaa
In dib u heshiisiin qaran ay dhacday.
War meesha maa salaadba waa jooga, laguma kala maqnayn.
War agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda Sambalool Shashale wuxuu yidhi ilaa hadda dawladdu waxay maamushaa gobollada beesha aan ka soo jeedno.
War shalay senatar Muuse Suudiya xafladda Odawaa ka hadlaya wuxuu yidhi anugu xaasidnimada ma aqaane, Odowaa waa macallinkayga. Marka anugu waxaan la yaaba Muuse Odowaa waaba dhali karaahe, siduu macallin ugu noqdo?
War Muuse Ciracaanoodkaad ku aragteene, hooyadiis iyo aabbihiisba waa nool yihiin. Marka in macallin noo noqdaa waa suurtagal.
Horaa waxaa loo yidhi maclinbo maclinaa ka weyn.
War hadda ka hor Xaaji Muuse Suudi mar la weydiiye oo la yidhi Muuse waad odayowdee miyaadan dagaalka iyo wixii hore ka harayn, wuxuu ku jawaabay yaaya minaanan odayoobin ma habaroobi lahaa.
Waryaa Galmudug Macalin Maxamuudka ku duuduubna waa tii laga fushiye, ma la doorta madaxweyne?
War Hasan Daahir may baaray Macalin Mahmuud meel aan ka dhownaad malaha kiiri koro sababtoo ah bid oolu ay kii
Caanagado isma jecel ma ka wadaa.
War yaa macallinka u gafinina ma taqaaniin.
War ordaniyo naga taga, wax ku hadli maysaane. War ordaniyo kala kaxeeya meesha. War
War anshaxa iyo amniga, war anshaxa iyo amniga ilaas ilaahayadow dhowre.
War xishoodo, dalkiinna u shaqeeya. War Allah idin dhowreen, Allah idin dhowreen, naga taga.
War nagu kala wada, iimaanka Allah idiin toosiye.
Ra'iisul wasaaragayno wadanka waa Raydawajina. Ra'iisul wasaaragayno wadanka waa Raydawajina.
Wakiya beriyey warkii edaadi warsan ii weersan wehelkii alanka ii wakiilkii qaranka intaa. Wakiya beriyey warkii edaadi warsan ii weersan wehelkii alanka ii wakiilkii qaranka intaa.
Waaya arag siyaasi waqti badan la sugay, walaal samaan samaan, walaal samaan ha ka dhawaa. Waaya arag siyaasi waqti badan la sugay, walaal samaan samaan, walaal samaan ha ka dhawaa.
Wartarka wayeeli waala dowladda Koonfur Galbeed wada jiraakiin ilaaya. Wartarka wayeeli waala dowladda Koonfur Galbeed wada jiraakiin ilaaya.
Dowladda Koonfur Galbeed.